War hambaliya Man City, gambaraa xilli xun jibiseen. Chelsea gambaraa dhiganaysiin, Disasina waa soo diraysiin. Intee waxaas lagu arkay? Laa ilaaha illa Allah. Dubku waa saas dhahay. Dee dalabka waa laga soo tuurtay, dhulkiisa dhan lasoo jabsaday. Outside footkan waa lagu soo taraarixiyey. Goortiri waa is aga dhaaftay, difaacyada waa aga dhaaftay. Matheus Nunes abuu ku qabtayba. Waa 94 daqiiqa war. Hambali taageerayaasha Man City, Champions League-giina hadda wax xaqiiqsateen. Maxaa yeelay hadda malaamile idin dhim kulan dhiman waxaa idinku adag Bournemouth idinku adag. Southampton hartay. Maxaa lahay Wolves wax dagaalamaysa aan jirinoo aan ka badbaaday Serie B iyo hal Fulham iyo hal Bournemouth waay. Saddex kun hadaa badasan waa soo baxdeen. War hambaliyo banaankiina imaatana. Sanadkan waxaa isdhahay Man City Champions League ka reeba. Horta dhibaatada ugu koowaad horta UEFA ay u keeneen iyo kooxaha Ingiriiska. Shanay kasoo dhigeen. Afar ina aataa baan jeclaan lahaa baasha cariiri ay noqoto. Afartaas la isku soo. Hadda hal dheer lagu soo galo, halkaas dheer horta. Laakiin hadda Man City waxay ogtahay saddexaad inay soo galaysaba. Hadda Forest waa kasoo gashay, inkastoo Forest ay ciyaari doonta iyada kulankeeda baaqiga ah. Laakiin Man City kulan oo isdhahay bareejo waaye xilli xun. Chelsea waa kane on the pitch no eber ku tihin, off the pitch no eber ku tihin. Disasi ab isoo dirsateenba. Bareejo waxaa natiijada ugu fiican ahayd oo taageerayaasha Chelsea ay heli karaan kulankan. Kamarkiina waa idinla jabay. Hadda laakiin meesha waxay idin waxay tahay Aston Villa niyaddii yareed aa laga dilay. Hadda adinka iyo Newcastle iyo Forest saddexdiina isku soo macnaha ee laba bas kusoo dagaalamo. Waa lidinka yiri hadda culayska. Kulanka oo soo laabto. Labada macalinba saddexdii soo buuxsadeen. Man City waxay ciyaaraysay 4-1, 4-1-4-1. Emery kuu soo haray 4-5-1 ciyaaray. Labada kooxoodba afar difaac, shan caloosha ah iyo hal Marmuusha u turnaa. Kuwaana shan caloosha ah iyo hal Rashford u turnaa. Qaab keliya kala duwanaa mahna macnaha ciyaartooyda iyo macnaha bodiga isku mid ay ahaayeen. Ciyaarta bilowgaba 20 ilbroos la gaaray Man City waa lagu bilaabo birta Rashford ni Man City waa jeceliyaaba oo arka waa bururaaba. Kulankan hadda yani si badan oo hele. Hadda fursadaha halista ah Man City iyo Aston Villa, Aston Villa fursadaha halista abuurta. Man City banooniga haysatay barandada ku niikinaysa maanta dhan sideways, gadaal loo celina, gadaal loo celina. Halkan gool hadda Doku indhaha soo xirta mahane oo ninkii Disasi ah xitaa lugaha ma iskugu dhufatay ninka 94 la muraayo lugtoo san iskaga soo taagana lug dheer oo aan wax tarayna meesha ugu wataa. Laakiin ugu dambeyn guushan waa qaadateen. Guushan oo kale axlaa waa kuwa ugu macaan badan xalwa alaa carabta. Marka hambali ay dhileen ciyaarta bilaawgii 10kii daqiiqo, 15kii daqiiqo ugu horeysa waxay dhahay hore kulanku waxa waa kulan wuxuu noqon doonaa gool badan, inkastoo markii dambe oo shuuqay dhac Man City aa bilowday kubad switch soo sameeyey. Kubaddaas haddii aad daawanayso markii la gedinayo Cash positionkiisa yaa kasoo wada mataqaana Gundogan kasoo waday. Gundogan legaski iyo wixii waa ka dhamaaday, laakiin ranka weli waa khatar ku yahay. Boxka ugu soo cararay. Markaad box saas ugu soo carartid difaaciyaa positionkaad ku wadaysaa. Cash iyo kuwii center backyada iyo Gundogan wada raacdeen. Marmuusha keligiis halkaas kale oo dhahay waa soo dhigay deflectionkii Bernardo Silva u timid. Laakiin ninkan waxaa la yaabay Emiliano Martinez lahaa big stage markuu joogo waaweynka waaye kaamirooyinka markay qabanayaan xulka iyo meelaha imika la joogtaba week in week out daawo ceebtiisa caadi u soo bixisaa. War ninkan kulan saddex kun isku markaa daawo hal kulan ka mid ah qalad waa gala. Kulankii PSG haddaa ogaadeen qaladaada galay kubadaha asaa soo dhiganay kubaddii koornada aaday intaysan macnaha aadeen kor kubad fudud eed. Haddana caawa aragta Bernardo Silva banooni anas alaabtaasoo kale waxaan rabi lahaa own goal in loo qoro alaabahaasoo kale marka qaarkii burdiyaasha ayaga lagu xariiqi jiray. Waxaa la jiray dadka iska dhalisana qoorta gashta waaye, laakiin Bernardo Silva loo qoray. Isla markii haddana waxyar kadib waxa waaye ninkii Dias ahaa aa penalty galay. Inkastoo xoogaa aniga penaltiga markii hore soft ila muuqatay, haddana waxaa la yaabay referee haddii uu dhigi waayo VAR wax soo xismahan. Ani markii hore kubadda asaga inuu taabto ama inaa jago siiyey, laakiin angle kale markii laga tuso xoogaa penalty waa contact waa jira. Maxaa la ninka waxaa soo saaray inuu iska dhaafay kubaddaas halista halis maahan. Dias waxyaaba ku xun kamid ah naftiisa ku dashaa qabaclo waa caqli maan kuma dhelaya. Kubaddaas hadda halis maysan ahayn, inkastoo Matheus Nunes markii hore kubadda qaladka xaggiisa ay ka timid. Referee waa la dhigay. Midaan la yaaba laakiin waxaa leeyahay Man City xilli ciyaareedkan waa markii ugu horeysay ee VAR go'aan oo kasoo horjeesto. Go'aan micnaha arbitra oo dhahay socodsi inta VAR la aaday oo go'aanka lagu soo bedelay hadda ugu horeysay xilli ciyaareedkan oo dhan. Ya Man City haddii xaaladda ku xun tahay xitaa saameeyeeda waaba Statistics markaa arko waa aamin waaye. Ugu dambeyn laakiin Rashford si fiican oo qurux badan ayuu kaga dhaliyay penalty. Mar kale xitaa kubada halis xitaa waa inta loo tuuray maanta dhan run behind waa sameynaya. Ninkii Watkins ahaa keed koob galayba Mar walba dhahay waa xanaaqsan, dhahay maalin walba albaabka aan garaaca kula ninka Unai Emery ah, jug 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 jug. Aniga ma aqbalayo, dhahay, PSG laba kulan 20 daqiiqa ka ciyaara ma yeelaya meesha. Hadda sheekasaan ku socoto samarka wuu bixi doonaaba. Laakiin Rashford xitaa Champions League haddii way Aston Villa masii jooga, ma umalaynaya koox kale inuu ka raadsan doono umalaynaya Champions League aan mase waxaa leedahay maalmahanba Champions League ma ciyaaray alaabtii. Maalin walba Jamie Carragher aa ku shactiray kulankii PSG iyo Aston Villa markay isku baxayeen, qolada xagga heestii Europa League ee daaray intay iloobeen. Markaas wuxuu yiri ciyaartoyda kale waxaa laga yaabaa kale inay surprise ku noqoto, laakiin Rashford wuu la qabsaday kale hees Europa League soo maqlay oo dhan Manchester intuu dhelayo Europa League oo badan kule careerkiisa. Marka hadda haddii Aston Villa waysa go'aan buu qaadan doonaa mise meeshiisa joogi doonaa? Ciyaarta intii ka dambeysay wax halis ma jira marka laga reebo hal xabo Makate kubad ka katibtay oo banaanka loo soo dhigay, hadduu cagta raaci lahaa oo la gafay, lugtii kale kaga dhacday, bortieri u tagtay. Halkaas keliya halis ahayd, inkastoo ciyaartiis ka fiicneed. Makate la bedelay, Doku la keenay, inkastoo bedelkaas uu shaqeeyay, laakiin aniga ma aaminsanayn cunuga inuu asaga bedelka lahaa Gundogan ama Bernardo Silva iyo waxaas dhahay. Laakiin macalinka waxaa maanaa sinyiranimo oo ku doortay Doku naftigiisa xitaa waxyaaba badan halis ma sameyn, laakiin waa ujeeday mid ugu dambeysay waa la qabtay, waa lasii duurdilay. Ninkaa wuxuu dhahay waa lagu istaagaa, lagu iska soo taagtay lugtaan goormaa taagata laan meesha mar raba taga dhulka la soo jabsaday qaabka soo dhigay haddana kaale Doku ooba decision khatar final dadka aawan ba arkayba, inkastoo alaabta xitaa uusan fiirin asiga wuxuu ku fiican waa iska soo dhex dhigaa. Haddaa imaatid oo soo araab garaysid waa helaysaa. Xilligii Sterling Doku ku aadi lahaa, Sterling xilligii Bernardo Silva iyo maxaa la David Silva iyo De Bruyne waxay samayn jireen, maxaa la Bruyne waa soo bixina, banaanka lasoo dhigaa. Sterling meel uu yimid loo qonaa jiro, waa asaga taabanaa taabin oo dhulkan goormaa soo jabsatay, offside ku jirtid miya miyuu ku leeyahay neefan ahaa dhexdan soo carar. Alaabahaas oo kale haddii uu joogi lahaa hadda Doku sii badan laga yaabaa, maxaa yeelay marar badan markuu soo galo iska soo dhex dhigaa, soo aan fiirin meesha lagu jiro ma jiro, hadda xitaa waa iska soo dhex ilaaha waxaa maxaa laga siiyey ninkii ahaa magaciisii Matheus Nunes oo dadka dhan soo agdhaftay. Alaabta xitaa waxaa la rabay bortieri inuu aqriyo kubaddaas meesha ila box cariiri mahayn, soo bax qabso, xitaa haddaa qabsan karin xitaa, inkastoo marka qaarkeed dad tufta, laakiin oo dhulka aad dhigan kartid. Ugu dambeyn laakiin Man City guusheedu waa gaartay. Pep Guardiola waa dabaaldegay kulankan, wuxuu ahaa xanuun u ahaa bareejadii hadda lagu qaban lahaa, weli wuxuu ku jiro lahaa afraad oo shanaad xitaa uusan dhici karin markaas Newcastle iyo badi lahayn. Kulankan marka hadda muhiim u ahaa hadda maxaa la Southampton iyo maxaa la Wolves iyo oo niyadda ku degsanaa. Hadda xaaladda waxay ku xumaatay Chelsea iyo Newcastle. Forest ay xitaa dagaalka waa ku jirta, inkastoo kuwan ay ka kulma adag yihiin. Marka Chelsea laakiin taageerayaasha waxaa ka raba inay dhaxaa ciyaartoyda Champions League u qalmatiin haa, dadka idinla tartamooyo waa Forest iyo maxaa la Newcastle, iska soo reebo lugtiin, iskaga soo reebo. Haddaad soo reebaysin Champions League uma qalmatiin. Intaas in lagu soo gabagabeeyay aawa fiican ba xitaa gambarada badan xitaa iska dhaaftaan, gambaradin aruursada, labadaas kulan kaliya ku tashta ciyaartoyda. Inkastoo away mar walba ay adag tahay, laakiin Champions League haddii inaa ka dhashay reerkaaga waa ina away aa kusoo badisid waay kulamadaas oo kale. Hadhow kale haddii aad tagtid iyo Bernabeu iyo Camp Nou iyo meelahaas ugu soo badan haddii aad ka baqaysid St James Park iyo maxaa la midkan kale Nottingham Forest. Sidoo kale nimankii maxaa la Barcelona ahaa waa socota 85 ayagoo maraan ogaa 1-0 lahaayeen ciyaartan, laakiin sida ay tahay iyo natiijada ismala. Haddaan fiirna gool kale inay dhalinayaan ma dhalin, 90 ay maraysaa, 80 iyo waxaa waaye iyo 8 daqiiqo, weliba 1-0. Laakiin Barcelona sida u dheeshay hujuumka ku socotay, weliba macalinka waa isku shaandhayn uu sameeyey, duwihii waa nastay, maxaa la tareega awal uu ka dhaawacmay ninkii Balde ahaa, Kaashi iyo Forta lagu soo khataaray meesha, Raphinha waa la nasiyey, haddana si u dheelayeen usoo socdeen usoo socdeen. Warnina Pedri fanaan waaye, Pedri banooni waa dhameeyey, waa ku masaajeyna. Laakiin hadda xilciyaareedkan waxuu ku darsadayba off the ballkii waa ku soo boobaa, waa ku handadaa, banoonigu kaa dafaa, interceptionka intuu taagan yahay neeftu waa hayaa. Banooni markuu ka maqan yahay meel walbaa jooga, banooni ma hele wuxuu leeyahay soo kaale dhag dhag dhag, waa ku dhelisina kaale adiimo Gavi umaana Olmo umaana oo lagu dhufsana dhag dhag, teembadaba ninka soo dhisa asaga banooniga ka maqan yahay maad doog camal waa ey waa camal dhag dhag. Waryaa Pedriyo weji kalaa ila soo baxday, ani fanaannimada waa kugu ogaa, alaabtan sharxiisa waa kugu ogaa, neefta intee ka keentay daftafitaanka xil ciyaareedka waaba kaa yaabi waa waray. War ninkan Germaniga ciyaartooyda waxyaaba qaar marka qaar hoose ka siiyana alaabta Jurgen Klopp dhahay ciyaartooyda baashoo siyaa moo siiba ninka waa way fahmi waaye. Haddana xil ciyaareedkan mu dhaawamayo, injury waa ka nas ma haddaan u dhaawacmo. Ciyaartooy noocan oo kale ina dhaawacmo mu ahanbo, waa ku raaxaysanay footballka. Aniga Pedri markaan dhila shaashadda qof inuu agmar maraba waxyaabahan cayaanka dhalada agmara ay dhibaabo, saasaan ugu raaxaysanaa Pedri.
Asiga iyo Gavi, Olmo caws isku dhusanayeen. Olmahana waxaa la yaabay injury prone waaye, haddaa lasoo laabanaa, ma u baahnaba rhythm iyo jirka in la qabsada iyo waa ninka waxaa kasoo laabtay dhaawacay, ma u baahnaba. Waa aqaana guli oo soo galab dhag dhag dhag, howshiisa hore ka bilaaba. Kulankii hore waa aragtay bedelka markii lagu keenay ciyaarta saa bedelay asiga iyo Yamal. Caawana alaab uu dhaliyey, dhag waa lasoo baasay xagga cagta, waxaa la mina tuura iska dhigay xarbaan kula kaa bilow garay, hakadkaa loo galay, halkaasaa laga gelay. Kubadaha haddan oo qabtaba si u daba dhigaaba. Wuxuu soo xusay Marco Ruski, maxaa la Dortmund. Marco Ruski waxaan ku arki jiray dhaawac laska maqan, 3 bilaa laska maqnaa, bilaa laska maqnaa, waa lasoo galaa, ma u baahna wala qabsi. Wuxuu ku leeyahay waxaan howlahayga waa horaan galaa. Olmaas libax waa Barcelona hadda koleyto inay badiso badan tahay u malayna kuwaas inay wax barajeynaya maanta u weertamay u dhalinayn hal gool ka badan oo qalmeen, laakiin kalisheedka xataa niyadda ku degsada maalmahan goolashan badan lidinka dhalinaya ha kana sanaysinba. Hambali taageerasha Barcelona kana